Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxaa baryahan bayse soo tarayay hoos u dhaca ku yimid qiimaha doolarka marka loo eego lacagta shilinka Soomaaliga cadaad ee laga isticmaalo halkaasi, kaasoo halka doolar ugu sarrayn wakhtigan maraya 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka uu markii hore ka ahaa 32,000. Hoos u dhacan ayaa ah mid u dhigmaya in ka badan 30%. Badeecadaha kala gedisan ayaan iyaguna la jaan qaadin isbeddelka hoos u dhaca ku yimid qiimaha doolarka. Xoolaha nool ayaa inkastoo lagu kala iibsado ama muddo badan qaadata, haddana aan sicirkooda hoos u dhicin xilligan. Waxyaabahaas oo sababay bulshada danyartaa oo noloshii ku adkaata. Arrimahaas iyo saamaynta ay bulshada ku yeesha goobaha ay ka mid yihiin suuqyada lagu kala iibsado hilibka, qudaarta iyo caanaha, sayladda xoolaha nool, hoteelada cuntada, maqaaxiyaha shaaha iyo weliba bakhaarada qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee badeecadaha kala duwan laga iibsado ee magaalada Ceerigaabo.
Waxa aan booqday
Waxayna nooga warrameen siyaabaha ay u arkaan arrimahaasi.
Xaaladda waa kulul yihiin, doolarkii waa jabay, masaakiintii naga yaacda, doolarkii lacagtii baan iskifaynay.
Xooluhu waa nagu qaali, waa ku deymaysanahay, deynkii waa nagu go'a. Waxa weeye wankaasi waxa weeye 2,500,000, ridaasi waa 1,800,000. Neefka geeli wuxuu nagu joogaa 18 milyan, suxu wuxuu nagu joogaa 15. Xoolaqalatada waxa weeye wax nagu jabay anaga ma jiro.
Anigoo magacayga leedo Faatimo Calaad Cabdille, guddoomiyaasha hiliblaha ayaan ka mid ah. Waxaan ka hadlayaa qaaliga xooluhu maanta nagu joogaan iyo sida doolarkii u dhacay. Neefka rida waxaa la siiyaa 2 milyan oo Soomaali ah oo lacagta cadcad waxay u dhigantaa $100 oo maanta jooga. Wankuna wuxuu waxa weeye wuxuu u dhigma $150. Dadkii oo dhammina wuxuu naleeyahay xooli way jabeen, xoolaha jabiya. Maalintii walba waxaa nagu go'a melyan. Geelu waxa weeye waa $1,000. Caalamka Ilaahay adduun weynaha kale hiliblaha waxaa la siiyaa dhaqaale oo waxaa la siiyaa caawimo oo waxaa la siiyaa deyn. Innaga gobol Sanaag haddaanu nahay hiliblihiisa waa laalaa, wax allaaliya wax naloo qabto dowlad noo qabataana ma jirto.
Xoolihii awrka goolkii wuxuu marayaa 20 milyan, halka neefka adhigii uu marayo 2 milyan oo shilin Soomaali ah, $100 weeye. Hase ahaatee maxay ahayd badeecad kala timaada, annaga xooliba cirka nagu ah. Marka inay jaan qaadaan xoolaha iyo badeecadda kale ayaanu dadweynaha doonaynaa inaanu ku borino, si markaa annana aanu qiimihii u dhinno.
Saddex adhiyaa qalan waa 4,800,000 baa layidhi. Lugeelna waxaa lagu yidhi waa 2,400,000. Maceeshada raashinka waxaa laga dhacay jiray kaakaa 50, 750 baana laga siiya, awalna 800 baana laga siin jiray. Beriiska $1 baa naga dhacay, baastada waxaa naga dhacay 20 oo cadcad ah. Meesha ugu daran ee la abbaaraya waa dilaaliinta. Haddii awrka 18 laga siisan waayo ama 19, caws bay u dhigayaan iyo biyo iibin maayaan ilaa qiimaha iyagu laga siisto. 400,000 ayaa halka neef raashinkaa dilaal uga qaataan, adhigana waxay ka qaataan 100,000 halkii neef.
Raashinku waa qaali, dolarkiina waa ka jabay. Dabeedna nolosha dadku waaba iska daciif hadeerto. Wax walba waxaad ugu soo hagaagi jirtay hadeer ugu soo hagaagi mayso. Dadku masaakiin bay u badan yihiin. Ganacsatada yadaa yaryar halkaa joogta, dad naga liitaa jira oo guryaha ku xeraysan oon qadayn, oo laga yaabo inaanu halkaa qudradda iskaga sii dardarno annagu iyo aanu qudradda u geyno. Dee qoysaska aan albaabadaba furin baa jira oo wixii markay raadiyaan dolarkiina jabay, raashinkiina qaaliyoobay, qudraddiina qaaliyowday, dee maba iibsan karaan baan ku leeyahay. Masaakiintu aad bay u tamar daran tahay, aad baa loo tamar daran yahay, aad baa loo tamar daran yahay. Dowladda shicib wax laga caawiyana ma hayno. Somaliland baa tihiin baana nala leeyahay, ama caalamkaaba ku tirsantihiin. Meelaanu ku tirsannahay ma naqaano haddaanu nahay shicibka weeye.
Wariga haddaan kaaga warramo arrimaha doolar jabka, shilin Soomaaliga oo jabay iyo laanta lafteedii raacsan iyo badeecadahan aanu keenno, runtii khalkhal baa ku jiro. Qoladeeda ah jumladayaashu marka horeba anagu gaarigoo raran oo alaabtii sida oo doolar baan wax ka siinaa, badeecadiina doolarkii weli waxba isbedel, waa sideedii. Matalan hudheelayaasha, dadkan biyaha iibiya, dadka dhuxusha iibiya, dadka caanaha iibiya, dadka adeega laga doono, waa dadka dadweynuhu ka cabanayaan ugu badan. Haddaan kuusii raaciyo, shilin jabkani waxaa sababay lacag shilin Soomaaliga oo yaraaday. Jaaniskaasina runtii waxaan isleeyahay laantaa ka faa'iidaysanaysa. Laantii lafteeduna nasiib darro iyana waxaa ku dhacay khalkhal kaa la mid ah. Laantii berigii hore waxaa la siisan jiray 100-ka doolar 560, maantana 635 bay ka maraysaa meelaha aanu ka soo iibsan jirnay sida Berberiya, Hargeysa. Waa jaaniskii ugu wanaagsanaa dowladda Somaliland ay kaga faa'iidaysan lahayd hadday laantii iminka soo gelinayso.
Waayo marka Soomaaliga la waayo, weyn waxa la helaa bedela meeshii oo dabcan shilinka laantu waa inuu yimaadaa. Taana weli kumay guulaysan baan filaya, haddana imka dee ahayna qorshaheeda ku jirin.
Doolarkii oo jabay magaalada Ceerigaabo, marka waxaa istaagay dhammaanba shaqooyinkii iyo adeegyadii bulshada.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Axmed, maanta waa kaliilo, waa qaali xooluhu, waxaana kooskaraya yaraanta ay yar yihiin. Sixirka doolarka awal baa dee lacag aanu ma hayn, oo awalba dee islaamo ba iska cunayeen oo siday marka uun ay dabcaan bay iska keenayeen. Haddeerna waaba ka sii dartado, waxay leeyihiin lacagba ma hayno, dee shilin aanu ka haynaa haba yaraatee ma jirto.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.